Walilaahi maa akhada wamaa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ilaahay wuxuu qaadaya iyo wuxuu bixinayaba isagaa le. Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Caaqil Maxamed Cabdi Qawdhan iyo guud ahaan reer Somaliland oo dhanba, gaar ahaanna reer Gebiley oo uu odaygoodii ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabrigiisana Ilaahay ha u nuuro, naftiisii waaye nebiyadiisii Allaha raaciyo, samiriyo iimaan saadiqana Allaha ka siiya dhammaan dadkii uu ka baxay, ubadkiisii, ehelkiisii, qoyskiisii iyo qaraabadiisiiba. Samiriyo iimaan saadiqa Allaha ka siiyo. Innagana Ilaahay samiriyo iimaan saadiqa dhammaanteenba haynaga siiyo. Dunidana de waynu ku kala maalinba ninunbaa halkaa xaqii waa halkaa uun. Adduunyada qadar baynu jooganaa, nin walibana maalin maalmaha ka mid ah ayuunbuu halkaa ku dambaynayaa. Isagu kolkaa wuu hoyday, innagana Ilaahay teenna haynoo fududeeyo. Waanad mahadsantihi. Salaamu calaykum.